Dowladdan dhibaatooyinka ugu badan ee haystaa waa buug lasoo bandhigay iyo waxaase Agaasime Maxamed Cali Bile Muuse Biixi wuxuu go'aansaday in aanu qofna raali gelin oo aanu dilaaliin laaluushiin. Haddii qof la raali geliyo waxba lama qabteen. Xukuumaddii hore wax qabad ayay go'aansatay, anigoo keliya meeshii yarayd ee aan joogay meel kasta wax ka dhisay. Anigu waxaan qabaa intii madaxweyne soo martay Somaliland marka la isku wada daro waxqabadkii madaxweyne Muuse ayaa ka badan. Xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka hor yimi dhibaatooyinkii adduunka oo dhan oo lasoo malaasay oo ay ka mid ahaayeen Gacan Libaax oo ay jabhadii ka samaysantay, Taliye Caare iyo Buurti Daalo, Laascaanood oo dhinac ka qaraxday, duufaantii Sagar iyo mucaaridkii oo mucaaridada sii kordhiyey. Dowladdan cusub inkaaro iyo balaayo ku kacday ma jirtee buug lasoo bandhigayo iyo waxaase ugu badanba dhibaatada haysata. Anigu Kulmiye taageere wanaagsan ayaan ahaa oo la shaqeeyey oo meel wax lasoo dhigay, laakiin kumaan jirin gole dhexe iyo mid fulineed midna. Xukuumadda madaxweyne Ciro xul ma aha ee waa xal, meelaha qaarkood degenaansho siyaasadeed ayaa ka muuqda. Meelaha qaarkoodna sida ay u dhaqmayaan qaar baad mooda in ay inqilaab ku qabsadeen. Weli xukuumaddani sannad ayay joogtaa oo laguma qiimayn karo ee khayr ayaynu u rajaynaynaa iyo in ay halkaa hore uga sii socdaan.